Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Journalistayaashii reer Gaza, saxaafaddii oo aad u malaysa inay neefta ka fuqayso, laakiin Israa'iil hadalay leedahay oo weliba la yaab leh. Waan u tegi doonaa biidn illahi tacala faahfaahintiisa. Xaalka gudaha Gaza iyo booliiska Xamaas oo sidaa u dhex goosha ama u dhex socda, tan waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Bin Khafiir oo taagan ballantii waa la iga baxay, ayadana waan isdul taagi doonaa. Nacam, ciidamada Israa'iil oo haddee ku mashquulay daba dhigtay xafladihii banaanbaxyo farxadeed iyo soo dhaweyntay u diyaar garoowaayeen maxaabiista dadkii familadooda ahaa ee reer Gaza iyo dhinaca Daanta Galbeed. Arrintan waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Safarka Trump xogaa isku dul taagi doonaa asagan, insha Allah taala ka hadli doonaa. Aan soo ku bilowna hal mar Bakistan iyo Afghanistan ama Taalibaan iyo Bakistan xaaladooda haddaan soo koobo waa intaas. Bakistan waxay ku eedeynaysaa Afghanistan inay xadgudub samaysay, Afghanistanna sidaas oo kale. Laakiin dhimashada marka la fiiriyo oo qoladan ka dhimatay laga dilay yani iyo qoladan laga dilay sidaas oo kale, taqriiban waxay gaarayaan yani 30 dhinacan ah, 30na dhinacan ah, haddayna ka badnayn. Maxaa yeelay Taliban sida ay sheeganayso inay ciidamo badan oo Bakistan ay leysay, Bakistan siday sheeganayso inay ciidamo badan ay leysay. Sawirada la arkayay labada dhinacna waxaa la arkaya yani kuwaanoo ku tukanaya salaad janaaze ahaan yani naxashyo badan oo taqriiban 20 iyo dhowr ah, weliba 29aan ka tiriyay midka Bakistaaniinta ay ku tukanayeen. Ayaga dabcan waxay leeyihin waana la gaaday, waana run oo dagaalka ayagaa gaadmin lagu bilaabay. Waxay marka Bakistaaniinta codsanayaan inay leeyihiin Taalibaan xukuumaddooda waa inay ka falcelisaa qolooyinkan argixisada ee nidaam darrada iyo argagaxa ka wada ereyada xuduudda ah. Arrintaasaan ka rabna inay wax ka qabtaan, sidaasay leeyihiin. Ta halkaasaan uga bixinaa, kolley xaaladdaasi way cakiran tahay. Dhinaca kale, safarkii ugu yaraa ee Trump uu ku tago ebed Israa'iil ayaa lagu tilmaamaya, ama xataa guud ahaan oo ereyadaasi ku tago. Berito oo Isniin ah waxaa qorshaysan safarkiisa 3 saac iyo 20 daqiiqo, waa jadwalkii weeyaan, moogtahay. Wuxuu ka degi doonaa Tel Abiib sida la leeyahay ama Qudus, hadba siday noqoto, Israa'iil ahaanay ku tilmaaman ayaga. Kadib wuxuu ka qayb gali doonaa kelimadna oo ka jeedin doonaa kaniisadka 5 saac rubi dhiman, 3 saac 20 uu ka degay, 5 saac rubi macnaha oo rubi dhiman dheh hadal uu jeedinayaa. Kadib 7 saac markay tahay Sharma Sheekh uu jooga oo Masar. Yani waqtiga kooban ee Israa'iil uu ku sugnaaday bal u fiirso. Almuhim, 11 saacna wuxuu ku laaban doonaa ama 8 saac bar horta saxiixii ayuu u goobjoog noqon doonaa sawiradii iyo kada. 11 saacna Maraykanku ku laabanaya. Almuhim, maalin haafkeeda ayaa wuxuu ku mari doonaa dhulka Falastiin laga haysto iyo Masar saxiixii, kadibna wuu laabanayaa. Waa jadwalka berito ee Trump. Dhinaca kale, sawirkan waxaad ka arkaysaan halkaa calan ayaa suran, ciidamada Israa'iil weeyaan kuwan, way soo dejinayaan. Afiqayna hadalkan dheer ayuu soo qoray. Maxaa marka Aljazeerana sidaas oo kale akhbaartaas ay qoraysaa ama ay ka hadlaysaa. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay macnaha ku daateen ama u daateen guryo, jidadka. Qof alla qofka la soo daynaayo gurigiisa horta ciidamaa jooga. Kow, lama ogola wax yar oo farxad ah oo muujin macnaha un la muujinaayo inay ka dhacdo. Kow, waxa ay jeexjeexeen, ay jarjareen wax walba oo markaas yacnihi lagu soo dhaweyn karo ama damaashaad keeni kara, dhammaan way burburiyeen. Sidaasoo kale waxay xirxireen, ay qaqabteen rag badan iyo dumar badan oo ay ku tilmaameen mudaharaad macnaha adiga ama xaflad farxadeed ayay dhigan rabeen ay ku tilmaameen. Waxay qabteen dhowr iyo toban gaari oo ay dhaheen waan la wareegnay oo Falastiiniinta Daanta Galbeed ay iska lahaayeen, kuwaasoo ay dhaheen macnaha calamada Xamaas iyo calamada Falastiin lagu soo dhejiyey, kuwaasoo kharibayay ama adiga muujinaya dheh taageero ay taageersan yihiin argagixisada, waa sida ay Israa'iiliinta u dhigayaan hadalka. Aljazeera marka waxay ku tilmaamaysaa ayadana waa qoraalkeeda in arrintan aysan ahayn dabcan markii koowaad, waxaana way soo lalaabtaan, habeen maalin ay dhacaan. Waxay leedahay marka dhinaca reer Israa'iil familadu inay soo dhaweeyaan, ay farxaan, yani Israa'iil waa okay, ama halkanna waa argagixiso, cid farxi karta malaha, murugaysnaada idinkoo dhan. Almuhim waa taas.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Al Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka igaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Belateena waa dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online.
Dhinaca kale, ninkii Bin Khafiir ahaa hadalkiisa af Carabiga ahaan siduu cajiib ugu yahay, wuxuu leeyahay macnaha wuxuu ii ballan qaaday in Xamaas uu tafkiikin doono oo furfuri doono. Waxa uu la jeeda Netanyahu. Wuxuu leeyahay marka ballanqaadkaasi waxaa ii muuqata inuunan ka soo bixi doonin hadday sidaa dhacdo. Leeyahay sida ii muuqata, hadday lacalla arrintaa dhacdo, anna waxaan ballan qaadayaa inaan furfuro xukuumadda Netanyahu ayaan macnaha ballan qaadayaa, maxaa yeelay asagaa ballantii iga baxay. Wuxuu leeyahay waxaan haystaa intaas oo wasiire ah oo aan saaxiibo nahay oo uuna mufaaja'a ku noqon doonto Netanyahu hadduunan arrintaa hadalkayga aan maqlin. Almuhim, waa ninkaasi, waa ninkii Bin Khafiir ahaa. Videogan hal mar ila fiirsada marka. Waa gudaha Gaza iyo maxaan ku dhahay booliiska Xamaas oo howlgalay, maxaa yeelay waxay u yeertay Xamaas dhammaan booliiskii ka howlgalayay. Kan aan iska xiro hal mar.
تقوم قوات الداخلية بالانتشار على مستوى قطاع غزة بالكامل، المناطق التي غير خاضعة لسيطرة الاحتلال، ولكن تكون الانتشار الأكبر في المفترقات وفي الأسواق.
Raggan horta waa booliiskii Gaza. Waxaa lagu sameeyey oo ay Israa'iil ku samaysay beegsasho. Ayaga ahaan waxaa la dhahaa macnaha ma ahan guud ahaan Xamaas xataa kama tirsana, way ka tirsan yihiin oo ayadaa dhistay, laakiin horteeday xataa joogeen Xamaas intaynan Gaza la wareegin 2007dii ma ahayd, saasaan filaya, lixdii haddaanan khaldaneen, waa isaxiisan idinkaa isaxaya insha Allah taala ciddii xusuusata. Xilligaasi xukuumaddii ka jirtay Gaza un ay Xamaas yani taliyayaal iyo rag iyo kusoo darsadeen, laakiin sideeday u dhisneed, macnaha booliiska sideeda u dhisnaa. Israa'iil marka booliiskan marna ma rabto, waxay isku daysay inay layso oo way beegsatay. Almuhim, siday ahaataba, ilaa ayada waxay leedahay yani Xamaasa yani ay u shaqeeyaan, Xamaasa dhistay, Xamaas weeyaan iyo wixii la midka ah. Siday ahaataba, almuhim, booliiska Gaza waxay u gaafureegayaan area walba, ayagaa la wareegay. Dhinaca kale waxaa la arkayaa qeybaha qaar ee Gaza oo militarigii Xamaas uu joogo oo dharkii militariga labisan, laakiin dharkan ay raggan labisan yihiin qaarna waa raggii macnaha booliiska dharkooda ay labisan yihiin, qaarna dhar ciidan caadi ah oo dhar ciidan aan dhihin, cafwan, dhar shacabaan ula jeedaa ay labisan yihiin, oo ma ahan markaasi ilaan dhibaatadii dhacday, burburkii dhacay, dharkii booliiska oo dhan lama helaayo. Almuhim, xaaladooda waa taasa. Dhinaca kale hal mar.
Once the hostages are released, maybe even once that force is in place, it's time for international journalists to be allowed in. It's time for this story to be told.
Waxay leedahay marka soo ma ahan macnaha maxaabiistii laidin soo daayay. Waxay la hadlaysaa afhayeenkii macnaha ciidamada Israa'iil ama guud ahaan Israa'iil inaad u ogolaataan saxafiyiinta inay gudihii Gaza galaan oo soo wariyaan. Ilaa aan ogow hadalkan macno weynaa ku jira. Israa'iil weli waxay kontrooli doontaa Gaza xuduudaha oo dhan. Way ka baxaysaa, laakiin afkay u taagan tahay, cid soo geli karta ma lahan, cid ka bixi karta ma lahan. Baddi ayadaa haysata, beriga ayaa haysata. Almuhim, blockadekii ama xabsigii weynaa ee kor ka furnaa ee horey dabcan loo dhihi jiray un ayaa lagu celin doonaa. LBC marka waxay leedahay, afhayeenkan ay weydiinaysaa, hadday sidaa tahay, yacnihi sidaa tahay, ayada ma dhahaysa, laakiin macnaha hadalka saas u dhigmaa, saxafiyiinta soo uma ogolaanaysaan inay hadday run ahaan usoo gudbiyaan wixii dhacay ama aad geysateen?
In a fuller way. Do you accept that?
Ma ogashinay leedahay marka.
I think the main argument for keeping international journalists out of Gaza has been fear for their safety in areas where Hamas would use them as human shields or try to fight behind them.
Hadalkii caadiga ahaa ee la ogaa oo weligeed Israa'iil ay ku celcelin jirtay oo isagana leeyahay, wuxuu leeyahay ujeeddada horta waxayba tahay oo Xamaas dabcan inay qabsato oo ay gadaashooda ka dagaalantay, yani ayaa laga celinayay, oo ujeeddada saasay eedu leeyahay. Oo waxaan ka baqaynaa sida shacabka ay ayaga dhahaan, macnaha ilan.
Shacab gadaasheeda ka dagaalama Xamaasoo shacabkay yani ku haystaan afduub iyo soo ma dhahaan alaabtii oo kale. Wuxuu leeyahay marka waxaan ka baqaynaa hee inay sidaas sameeyaan. Goorma? Macnaheeda waa maxay? Yacni Gaza way noo xirnaan doontaa, xataa saxafiyiin uma ogolaan doono. Israa'iil oo hadda sii macnaha qadimaysa waxa ay ka samayn doonto iyo qorshaheeda mustaqbalka, sidaas u dhigmaa. Dhinaca kale, saxafiyiintii Gaza jooga waa kuwan ayagana oo wada sujuud shukri la dhacaya. Macnaha dagaalkayaa ka joogsaday, duqeyntii way ka joogsatay, ayaama dilitaan la'aan ah, ayaama duqeyn la'aan ah, handadaadii, dhibaatadii dhan way hartay hadda sida la leeyahay. Nacam, waan arki doonaa wixii soo kordhay, siday wax noqon doonaan, laakiin ayana waa farxaddooda. Almuhim, u aragtaa marka in Israa'iil ballantan ay horta ka soo bixi doonto, aynan weerari doonin, hadday noqoto journalistayaal, hadday noqoto meel ay leedahay Xamaas wax ku qarinayay iyo hogaamiyahooda ahaa iyo kada iyo wixii la midka ah? Su-aashii kalena weli siday u taagan tahay dabcan. Abu Cubayda, ma ku muuqataa in Israa'iil sida ay sheegtay horay ay dishay, maadaama ilaa haddeertan oonan soo hadlin? Intaasaan kusoo khatimaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Al Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waay. Wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Belateena waa dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.